Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hadduu taa doontay, walaahi oo bilaahi oo tolay, 6da bilood inankaas indhaha baktiga ay kasoo hadlaya, maxay meeshii ahayd, meeshii maxay ahayd, Boorame ka u hadlaya le mid baan samaysanayaa, inaanu noqonin. Ka yar buu haysanaya,
Ka hadashay ninkaa waxbaa inaadeer, ninkaa waxbaa maagane, ninkaa xukuumadda ka hadalsiisa inaadeer.
ka yar buu haysanayaa ooyaye, ka yar 6da bilood uu qabtay ka yar.
Inaadeer, may maqlaysaa? Inaadeer, may maqashaa?
Warina caabiya walaalo, cuna ay qabanaan hadlo.
Haa, sugde inaadeer, waxbaan ku fahansiin ninkan xukuumadda.
Inaadeeran hadlo please.
Nin horta gabadhan maxay la qaylaysaa inaadeer? Horta ku kacay horta waxbaanu ku yar sheegaynaa hadalkaaga.
Wareedha inaadeer maymaadeeradabaad isku xeertay dee, dadkan maxay haanyaacaya? Aan hadalno.
Hadalkaaga adoo wato qofku miyaanu kelmad ku weydiin karayn?
Waa bal caabow,
Waar aan hadlo, cunaa layma qabto aniga inaadeer, maxaa qaldan caabiya? Waan ku ixtiraamaya.
Dee naga daa haddaba waalida, annana waanu qaylinaynaa markaas iska wada.
bal u daaya.
Markaa ninkan afka dowladdu ku hadlay waa inaad fahantaa, annaga Boorama aan na geynin.
Haye, exactly, afka dowladdu ku hadla, anu isagaan la hadlayaa, maad idaysid.
Haa.
Marka maxaa igu kaa maray adiga oo cid igu xiga, maxaa igu kaa maray? Adigu mid walba ma ku marantay, ma ku marantay tan, ma ku maran tahay mid walba? Adigu ma waxaad u tahay muxaafid? Caabiyow, adigu xaggeed u socotaa? Bal waa ma ku fahmi waaye. Marka hore Muuse Bixi baad ku hoos nabnayde.
Bal shaashadda inoo garaaca shaashad waay.
Inaadeer caabiyow, nadaa bilis, waa ku baryaynaa, aanu ka hadalle. Waxaan kudhi inaadeer, waxaan idin leeyahay raggan way riyoodeen, iyagoo hurday riyoodeen.
Cabdiraxmaan inuu wadanka boqorada Cabdiraxmaan wadanka inuu qabta may boqorada Cabdiraxmaan u ololeynaysaad ahayd inuu wadanka qabtay isbedelka u codaynay.
Cabdiraxmaan isagoo wareedhe aamu wareedhe caabiyow aamu, annagoo u holaynanaan haddaan ilkaa ka daadinaynaa aamus bal aamu, adigu bakti baaba.
Inaadeer, dad badan way sugayaan, adiguna hadal inaadeer. Waxay doonaysaa tirahda waa inaynay u daayin adeer Cabiyo. Ku soco inaadeer.
Dee inaadeer hadduu baktiya iyo hadduu xaaraan yaba, haddaan anigu keenan anaana ka saari kara meesha. Afarta baarlamaanka fadhiya xukunta ee farta ku wareejisaba waa aniga. Imikay la hadlayaa, way ku wareejinayaana. Hadday noqon weydona dee dhagar iyo dhiigunbaa dhici oo Somalilandba sida Xamarun bay noqon, waa say tahayba. Aniguse waxaan ku leeyahay waxba ha u soo bu'ina ku dhan ninkan indhaha baktiya leh ee ooyaye. Ciidamada SSB walaa Cabdiraxmaan midna waxba kama qaadi karo, fartaa lagama bedeli karo. Idinku isku xidhnaada, dalkiinana difaaca. Maalinta oo ta labaadna waxbaa laga bedelayaaba gebigeedaba ciidamada la qaramaynayaa. State waliba waa inuu ciidankiisa meeshiisa u joogo, xitaa haddii la qaramaynayo waa inay state kasta uu meeshiisa u joogo, uu dadkiisa difaaco. Waayo haddii la isdifaaci waayo oo hubkii aanu dhowr iyo sagaashankii kala hadhnay Siyaad Barre furayaasha la qaadanayo, SSB a haddii xitaa lagu qarameeyo, xeer baad u joogtaa in la qarameeyo, ay qaataan mushaaro, way ku khasban yihiin because dalkay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan nabadgelyada Hargeysa lagu hurdo iyagaa haya. Waxa weeyaan in adeer inay xitaa haddii la qarameeyo aanay ka soo dhaqaaqin Qorilugud iyo inta ka dhaxaysa ila Cergaabo, intaa waa inay deganaadaan oo aan Boorame.
Waay walaal, waa ku salaamayaa. Waay iswiitay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha 100-ka qof ku dhadhow ee doodan xasaasiga ah ka soo qayb galay.
Daqiiqaysi, 2 daqiiqaysi inaad wasiiradda fariin soo fartay.
Waaye shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, laykisku ha socdo. Shaashada inoo garaaca shacabweynaha sida tooska inoo dhegeysanaya. Caabow, labadaada mir sii daa, dad fara badan baa jooga.
Waa daqiiqadin ka yar baa hadlaya wasiirad ah.
Kabacdina Buraala Baarjeex baa siinaya markaad baldhabee labadaada daqiiq sii daa.
Haa. Xogayaa laga dhigay iminka, xogayo hadda fariin soo fartay inaadeer, iyadu ma hadli karaysa moogta, waxa ma sheegi karayso.
Waay bal waayahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, adiga iyo xoghayahaaguba ee ka jawaaba su-aasha.
Queen Africa. Haa.
Cabiyo salaam adiya.
Waa tan dee iminka haddaan kuu sii daynayaa inaadeer. Waxaan ku uri si fiican in dhegaysta qoladan SSB loo rordasay. May maqlaysaa? Labadiina dhagood si fiican u furta. SSB waa la qaramaynayaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala daraya. Wixii aan loo baahnin ee kaarbashana waa la kala diraya. Sababtu tahay xukuumaddu waxay fulinaysaa waxqabadkeedii ay ku soo qoratay buugga waxqabadka ayay fulinaysaa. Waa taad ugu codayseen, aad codka ku siiseen, aad sacabka ugu tumayseen wey.
Way buugga waxqabadka wax inooga yara taataababa in yar.
May maqlaysaa walaalayaal? Haa, waa si fiican bay maqlayaan baan malaya. Qolada SSB maxaa loo soo hada waxa kariireeda dhaqanaysa. Waa taad ugu codayseen, waa taad codka ku siiseen. Sug
Meesha baqbaqleeda iska daa, adigu Muuse dhex fadhido oo dunida raacay.
inaadeer, gabadhan dee muud yargeli haddaba inaadeer u kaada ayna wareerine. Maalintii horena Cabdiraxmaan baad durbaanka u garaacaysa, waad nagu aflagaadaynaysa, maantana meel kale aad u cararaysa. U kaada asluub inaade ana wareerine. Waxaan ku uri markaa soo maqli maysid ninka lagu yidhaahdo heer sarow waa la kala dirayaa.
Haa inaad haa siida siida.
Haa, waxay carqalad ku tahay horumarkii iyo mashruucii xisbiga Wadani ayay carqalad ku tahay. Waxay carqalad ku tahay wada jooga iyo wada deganaanshaha iyo isafgaradka Waxaan ku yidhi huwantii huursanta. Se waxaad garateen maaha. Marka waa la kala diraya walaalayaal, taa weyna biyo ku liqdeen. Hub baanu iibsanay, lacagteedaanu la baxnay, waxba kama jiraan. Waxaa idinkuna hub iibsada sharci idiin siiyey, qoladii hore idiin siisay sharciga tiri iibsadana way khaldanaayeen, maxkamad baa lasoo taagaya weliba. Soo maqli maysaan? Oday ka hadli karaan jirin, mid xusbi joogo ka hadli karaan jirin, mid uu ololeeyo ka hadli karaan jirin. Huwantana weliba waa laydinku fasaxaya. Markaad si imanaysaa guryihiinna oo ku jala butaynaysaa labada dhagood furta walaalayaal. Ciidamada qaranka marka lagu daro waxaa leeyahay amar ma haysataan aad ku gashaan dagaalka. Halow halow, soo si fiican i maqli maysaan? Marka maxaa loo soo hadal qaadaya?
Waay.
Annagaa lacag la baxnay, waxba kama jiraan dalkan.
Caabow, markaa xukuumadda Somaliland ma shacabkeeda wanjalaysaa?
Absolutely, shacabku orog guuxoodii ka dheereeye.
Waay.
Ha, marka waa idin salaamaya.
Markaa shacabkaa la xasuuqayaabaad leedahay oo shacabkiibay xukuumaddii Somaliland baa shacabka qayb ka mid a ay xasuuqaysaa.
Absolutely, qaybtani waa qayb ka guuxa ka dheereysay, waxay la jaan qaadi kari weyday isbedelka.
Waay.
Waxay la jaan qaadi kari
Waa salaamay.
Ha, waxay la jaan qaadi kari weyday.
Oo siinaya Buraala wadaa ku xigaada eris.
Ha, waxay la jaan qaadi kari weyday mashruucyadii socday.
Waay. Waay.
Waad fahamtay soo maa?
Waay.
Marka waa inaad ogolaataa mashruucyadii socday oo aad noqotaa qof la ilaaliyo xukuumadda Somaliland ku hoos jira. Si fiican may maqlaysaa walaale?
Markaa markaa xukuumaddii yay la shaqaynaysaa iyadu, ma kooxaha Soomaaliya la shaqaynaysaa?
Waxay la shaqaynaysaa Anigu ma doonayo halkan afka ku ballaariyo, laakiin mashruucii xusbigu doonayay inuu wax ku qabto ee dhisnaa ee socday unbuu wadaa. Marka waa tallaabooyin xagga horumarka loo qaaday. Joojiya qaylada, joojiya buuqa.
Waay.
Haddii kale dee liintiiba u xiisteen baan u malaynaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Kaasina siyaasi Caabiyo, isaga imka loo magacaabay xogayaha arrimaha dibadda u ahaa oo Somaliland waxa weeyaan toos ugu dhuun daloola. Buraala Barjeexow, bal soo dhawow. Saad u aragtaa in xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay tiraahdo waxaan qaramaynayaa ciidankii SSB da ahaa ee deegaankooda difaacayay, ciidanka qarankan ku darayaabay tidhi, si loo soo afjaro waxa weeyaan gebi ahaanba beelaha Habar Jeclo loo soo afjari lahaa, gebi ahaanna looga tirtiri lahaa dunidan aanu saaranay guudkeeda looga tirtiri lahaa baa Cabdiraxmaan Ciro tallaabadeeda ku dhaqaaqay. Saad u aragtaa? Soo dhow.
Inaadeer waa si wanaagsan, waan ku salaamay inaad adiga iyo dadka meesha kuu saaranba dhammaantiin waan salaamay. Inaadeer horta Caabi baan dhegeysanay, waa iska Caabi, waa iska kafta badan yahay wixiisaas, waa iska maaragtay, waa iska riyo moogtahay oo iska dee maaragtay dacaayadii waxbuu is dhex raacinayaa. Laakiin runta marka lagu soo dhawaado inaadeer wax soconaya inaadeer waxaas maaha, cid kastaa way ogtahay. SSB na haddii cid hub laga dhigayo hortay Dhulbaanta iyo huwantaa iyo waxaa dalka kusoo duulay horta inta laga soo dhigo weeyaan, oo iyaga xindaabka Somaliland lasoo geliyo. Markaas SSB na hubkeeda waxaan leeyahay ciidamadeeda qarameynaysaa oo ciidan ku biirayaan, hubkeedana haysanaysaa. Marka inaan wax soconaya maaha, waa iska maaragtay riyan u arka anigu. Hadduu dee isku dayana dee maxaa dhahay Habar Jeclo way ka jawaabaysaa waan u malaynayaa, salaadiinteeda iyo dee odayaasheeda iyo waxgaradkeedu. Laakiin aniga rayaxaan wax caqliga gelaya maaha. Habar Jeclo furin bay degan tahay, deegaankeedii baa lasoo weeraray. Marka hubka dhigoo isdhiib oo cadowgaaguna dee hubkaaga ku haysto oo kusoo weeraro, dee caqliga inaadeer shaqaynayaan dee waxa qaadan inaadeer. Marka anigu waxaan u arkaa unin dee duulaan dee Habar Jeclo lagu soo duulay oo dee maaragtay cadowgeedana loo maaragtay loo in dee cadowgeedu suu jaanis u helo dee maaragtay uu kusoo weeraro ayuun baan u arkaa anigu. Wax soconayana maaha. Dee waddankii imika jabhado badan baa dee ka jiro oo reer waliba jabhad buu samaystay. Marka wuxuumay noqonaysaa aan kusoo ururinayaa hortay jabhadda Laascaanood ka bilaamatay sanadkii hore in hubka laga dhigo oo maxaa dhahay lasoo qarameeyo marka hore ka horeysa intaanad kusoo warwareeginba jabhadahan dalkooda difaaca iyo deegaankooda. Waana ka baxay inaadeer, waan salaamay.
Inaadeer HC H baa sugaysa. H soo dhaweyn adeer.
Intuu soo noqonayo heer sare oo qof kala siinayo, dee aan kelmada idhaahda in adeer inta hoos odhanayo unbaa kor ugu idhaahdaa tolkay moogta. Marka waa inay wax fahmaan ilma adeeraya.
Anu waxaan la yaabanahay dee already Ciro weydiisii sheegay oo Habar Jeclo.
Caabiyo, waan ku fahansanahay, anigu waan ku fahansanahay, waan ku fahansanahay, si fiican baan ku fahansanahay adeer, waa kula socdaa.
Inantan dee, inantan siya dee, inantaa ka jawaabtay, inantaasaa dee iyaduna harsane.
Ma ciyaalkii baa ku
Una maya, one minute anaa kusii darsanaye. Caabiya horta haatan ku salaamayaa.
ciyaalkii baa ku qayliyey. Hana ciyaalkaa ku qayliyey, qofkii ku xiga oo ku soco uu sii jeestay heer sare.
Anaa codkii haya, codkii baan usii deynayaa dadka, wuuna cadaynaya inuu Cabdiraxmaan Ciro huwan yahay, huwantana la shaqaynayay, uuna ahayn madaxweyne reer Somaliland. Ninkan waa nin eg. Haddaad maqashiyaan codkan aan nii shidayo, waa cod uu kula hadlaya Cabdiraxmaan Ciro tolkii caaruuna u duubaya. Social mediahana xilliguu soo galay waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro afkiisa wuxuu ka qiranaya hadalka Cabdiraxmaan Cirona waad garanaysaan. Wuxuu sheegayaa Muuse in cadaadiskii gudaha la saaray oo cadaadin gudaha ay ku sameeyeen, hadday buur korayaan, hadday mudaharaada samaynayaan, isagoo sheegaya mudaharaadadaana inay dad ku dhinteen oo Ilaahay u naxariistay. Iminka aynu ku khasbayno Muuse inuu ka soo baxo Gooja Cadde, yani ciidanka Gooja Cadde inuu cadaadin lagu saaro.
Heer sare winaade.
Inaad
Maqlaysaa faqashow, faqashow, ma maqlaysaa inaad doodu siday noogu qurux badatay?
inaad ha iyo codkan u yar daare.
Innagu waxaynu u baahannahay, bal kelmadda iga dhegeyso adoo wadanaya, waxaynu u baahannahay raggii aynu tolka ahayn ee xusbigan dhisay ee codka siiyey ee halkan aynu ku kala aragtida duwanayn inay inoo yimaadaan oo waxaan kuri bal waxay noo sheegaan dee.
Way dhuumanayaan inaad WhatsAppkaanu ka wada hadalay, dhammaantood waxay dhaheen waxaanu ku xignaa dagaal baanu ku xignaa, wayna dhuumanayaan.
Haa.
Habar Jeclo hadday soo qabsana weydo waad arkaysaa. Dad badanoo waxaa jira TikTok Cabdiraxmaan Ciro ka duulinayay ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay xaqiiqada ayay ogaadeen Caabiyow. Badhna waxay noqdeen huwan jeclo wax la dhaho, dadna waxay noqdeen dad iyagu niikinayay wixii oo dhan inaad xaqiiqada ogyihiin. Bal haddaba waxaan doonayaa dadka inaan codka u shido.
Ma kuwiin Afrikaa duubtay dadka dee, waan yaabanahay, raggii xaggay qabteen?
Inaad yesu aan codka u yar daaro.
Kuwiin Afrika inaad bal soo bax.
Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay.
Ee caabi aad ku salaamaya agaasime dee inaan baa barnaamij watay ma.
Kuwiinay muudka gala inaad cod baan yar shidayaa, muud gala. Dadkan bal u cadaynaya ninkan inuu huwan yahay Cabdiraxmaan Ciro, uuna huwanta la shaqayn jiray weligiiba.
Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay in wanaagsan.
Sigaaro intaanaad shidan inaad barnaamijkan aad iska wadatid one minute baad yeelasay inaad.
Anaa hadlaya su Queen Africa inaad codkaan shidaya inaad yar sug please.
Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay in wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Ka waxaan idiin sheegayaa Muuse arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayana Muuse cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay, dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay, Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadii aynu samaynay wax
Ihr dreht
Inaad waad arka eeg yar suga, wax yar ba iga soo galay, yar sugina xaysiinta naafinayaa.
Somaliland waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yara yaryaraato arrimaha qurbashooguna. Waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyn oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaasle way yara xisheedeeno maalmihii aaduma iman mudaharaadka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaarqaybinta waxaa ku kalsoonaataan in doorasho ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaalihu joogay suurtageliyey doorasho la qabto.
Iskaashigaasi berigii hore dhisaynay shirguddoonka uu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rikadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi uu yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uu ragna wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lasoo taagaba haddii Alla ka dhigo.
Dhibtiyo dhaawacii.
Ma hadla walaalo.
Codkaas wuxuu ahaa codkii Cabdiraxmaan Ciro, waxaana laga soo qarxiyey 2022-kii, 2023-kii. Cabdiraxmaan Ciro codkiisa wuxuu sheegayaa xagga ugu dambeysa inay Muuse iskula kaashteen ninka la dhaho Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashina markuu arkay Muuse inuu doorasho urur wadin, inuu door ka dhigay inuu Muuse rido, iminkana la saarayo cadaadis kale oo baarlamaanka. Codkiisa bilowgana waxaa ku jirta inuu Muuse Cabdiraxmaan Ciro ku khasbayaan isaga iyo beesha caalamka inuu Muuse kala soo baxo ciidanka Gooja Cadde, ciidankana uu ka soo saaro Gooja Cadde. Taasi waxay kuu caddeynaysaa, heer sarow, ninkan Cabdiraxmaan Ciro la dhaho inaad muudgal kuma jirta lahayn. Gabadhan waa axay horta muudga inaad dumarka waa inaan ogsiinaynaa muudgala hablaho. Marka Maxamuud Xaashi lasoo qaado rasuul hamoodin Maxamuud Xaashi uu kula socday dee hablahan codka ku jirta, codka ma kugu soo celinaa? Waxaanu annaga iyo Maxamuud Xaashi iskula kaashanaynaa buu yidhi cadaadis kalo.
Danahaaga wada walaalo.
Muudgal inaadeer waxa ku jirta codka annaga iyo Maxamuud Xaashi waxaan iskula kaashanaynaa inaan cadaadis kaloo samayno, cadaadiska baarlamaanka ah. Cabdiraxmaan Cire hadalkiisa waxaan ka samaynaya ma ah wuduu.
Lama rabin, doorashaa la rabay, doorashadii waa la helay.
inaad Inaad muudgal waqtigaagaa lagu siinaya.
Isniintii walaal qurxay balsi dhamaystay. Waa waa
Muudgal please, marka lagu siiyo hadal eeg hablaha iga sharafta badnaayo. Marka inaad heer saro warkaas wuu cadyahay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin codow ah oo la shaqayn jiray huwanta imi codad badanna ay ka hayaan kuna hanjabayaan hadduu u shaqayn waayo amba ciidamadan SSB uu xeelad ku habeen waayo uuna ku qarameyn waayo inuu Cabdiraxmaan Ciro ay soo qarxinayaan codadkay ka hayaan. Waa inaad ogaataan in Cabdiraxmaan Ciro waxay halis ku yihiin ciidamadan SSB, huwanta iyo wixii codow ku ah jiritaanka beesha degta Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu samaystay sidaa darteed ninkan la dhaho gaashaandhigga oo ka soo jeeda degmada Qorilugud inuu bal deegaankiisii ku dhaadhiciyo in laga samayn karo in qaramada ciidamadan la qarameeyo, maadaama isagu awooddaa lahayn, isagu ma qaramayn karo ciidamadan. Waa ciidamo beeleed weeye ciidamada SSB, waxaana leh Habar Jeclo. Waxay ku yimaadeen dhiig, waxay ku yimaadeen xoolo hableed, waxay ku yimaadeen dahabkooda. Ciidamadan madaxweynaha maamulo, madaxweynaha maamulaana waa Suldaan Cabdilaahi weeye, waa suldaan, waa madaxweynaha guud ee Habar Jeclo. Ciidamadan dagaalkan xataa haddaan annaga iyo Dhulbahanta aan nabad wada qaadano, ciidamadan waxa lagu wareejinayaa madaxweynaha Habar Jeclo oo ah Suldaan Cabdilaahi. Isagaa kaxaynaya, isagaa geerash dhigaya. Maalinta uu dhaho ciidamada waynu la soo baxaynaa, Habar Jeclo codow bay leedahay, codowgaasaynu kula dagaalamaynaana waa lagu samaynayaa. Ciidamadani maaha ciidamo imika la sameeyey, waa ciidamo awalba Habar Jeclo lahayd. Anigu wiil reer Daahira baanahay. Xilligii ciidamada la qarameynayay waxaan xasuustaa buuraha Yuroba, ninkii garanaya ciidamadeeda shan tiknikaa noo yaalay oo weliba ilaa imika yaallo lasoo saareen. Shantaa tiknikadana waxa weeye waa BM kii Siyaad Barre lagala hadhay weeye, ilaa imikay yaalaan. Xilligii Gooja Cadde la soo jebiyo wax laysku qabtay in lala soo baxo hubkaas, waxa la yidhi maya, lala soo bixi maayo, awood xooga markay timaada hubkaa la isticmaalaya. Marka Habar Jeclo hubtan iyadaa leh, hubkan waa hub ay leedahay, maaha hub uu Cabdiraxmaan Ciro qaramayn karo amba ciidanka qaranka leeyahay maaha. Waa inay taas ogaadaan. Waa ciidan beeleed weeye, dad buu dahabkooda ku yimi, dad buu xiniyahooda ku yimi, beel baa iskale. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u taliyo iyo wuxuu u talin kara maaha. Isagu wuxuu u talin karaa keliya wixii qaranka iyo waxay Muuse Cabdalle leeyihiin. Hadduu xiniye leeyahay hadhaho awood baan ku qaramaynaya ciidamada reer Daahir. Hadduu xiniye leeyahay Cabdiraxmaan Ciro baryootan buu samaynayaa. Ilaa imika waxaa laii sheegayaa ilaa shalay toole inuu soo dirayey goldhobyo uu isticmaalo Habar Jeclaa, sida kan wasiirka gaashaandhigga oo kale uu leeyahay beesha Habar Jeclo waxaan rabaa gaadhi walbay tiknika ay leeyihiin inaan siiyo bishii $500, tiknikadaasina u shaqeeyo, inanka ridayaana aan siiyo bishii $300. Yacni waa baryootan weeye.
Yani wuxuu baryootamaya oo Cabdiraxmaan Cira samaynaya uu leeyahay ciidamadan aan qarameeyo tiknikadiisu, tiknikadiinuna reer walba isagoo isle duruufaha ka faa'iideyso, reer walba oo laba tiknik leh 500 iyo 500 $1000 baa usoo dhacaya bishii, isagoo doonaya awoodda inuu gacanta kaga dhigo. Markaa ma suurto gelaysaan kuleeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, taas waa taad ku kabad go'i lahayd weeye adiga iyo huwanta. Waxaad samayn kartid iyo waxaad awoodi kartidna male. Nin walba midhuhu beerta ayuu gurtaa. Waxaan adigaa beeray, midhahaad gobolka Sool ka beertay baad iminka midhaheedii guranaysaa. Yani gobolka Sool abel muudgal dee kan sida dumarka u hadlaya, nin baa soo naago xani muudgal.
Hadalka ilaa dad baa meesha kula saaran, keligii fiicnaha noqona dadka u
Abel muudgal, muudgal. Markaan hadalku siina hadal oo muudgal kali fiicna lahayn. Qofkan yuuse isagu ma dumar baa tayna, ma inan baa mise inan baa wax eg. Markaa taasi eeg, Cabdiraxmaan Cira midhuhuu beertay uu ku beeray Sool buu doonaya iminka inuu midhaheedii gurto. Waad helaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Midhahaad Laascaanood ku beertayna si deg degaad noga helaysaa. Weliba reerka koobaad aad Habar Jecle ka helaysaa waa reerka reer Daahir weeye. Iminka ku og tilaabo walbaad samaynaysid, midhahaas si deg degaad insha Allah bidmillaahi kariim naga helaysaa Cabdiraxmaan Cira. Wax la qaramaynayaana male, codowga keliya aanu leenahayna waa adiga weeye. Adigu haddaad madaxweyne qaran isku taqaanid, codowga keliya aanu leenahay waa adiga iyo inanka huwanta. Adigu huwan baa taa. Meeshanna waxa laguu keenay waa inaad ogaatid
Waxaad ka dhigtay reer Daahir SSB reer Daahir ma.
Inaadan muudgal de inanta inaad iska
Meeg inaadeer ha qaadane sida laangaab.
Waniyo annaga hana barina, muudgal waan ku siinaynaa hadalkee. Inaadan hana orana hadalka marka lagu siiyo qaado. Waxaan muxuu la baryootamaya waxaan midgaa.
Daldala baa tee nin solomadoo baan nahay, waa kugu kaajaynaa naag.
Aniyo naga daada hooyadaadii uraysa oo samcad salmadow tahay, siilkaagaan ku ilaalinaya. Midgaan midgaan ku dhahay anoo reer Daahira deegaankaagii ka dagaalamaye. Salmadowgaad sheegaysaa maxay? Siilmadow baa lagu dhahay inaadeer futadaadan difaacaya masaad ku leedahay nin salmadow aana deegaankaagii baan joogaa aan qoriga ka ridaya. Midgaan midgaan ku dhaha siilmadow baanahay, siilmadow baanahay. Siilmadow haddaad tahay maxaad haysaa? Reer Hagar baan kaa difaacaya, shangeed baan fadhiyaa. Muudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay yaanan isku kay soo jeedin oo inaad ooyi WhatsAppada ka ooyi. Shalay toolaan wax riday waad arkayseen qolkan ka riday inaad ooydeen. Markaas silmada way dib u fadhiista. Yaan taariikhdiina inaad dadka nii sheegayn waxaad tihiin male. Annagaan idhaa salamada waa cabsi cabsi, Dhulbahantay la dagaalameen. War dagaalkii Galgal ka dhacay waa goobjoog baan ahaa. Axmed Faarax iyo ininkaa meel wada fadhiyeen adeer. Landheernimadaad sheeganaysaa waxaa anigoo reer Daahirna keligii baan meel fadhiyaa. Salamadow baan ahay, salamadow baan ahay, salamadow baan ininka keliya Habar Jecle deegaankiisa aan loo difaacaya baad midgaan iyo midgaan ku dhahay. Markaa dib u fadhiista, shadda faka baa lay dib u fadhiisto daawada markaan hadlayo. Haddii kale caadi baan ii duleynaya anigu naclaa idinku yaale ima taqaanaane. Midgee midguu dhahaa siilmadow baan ahay buu kuleeyahay. Waa laga xishoodaa bahal madow oo la sheego. Adiguna xagga baad soo qaban sabasaad kuleeyahay siilmadow baana xishood, bahal madow baan ahay baad ku leedahay. Midgaan iyo midgaan ku dhahaa. Markaa isku kay soo jeedin mishaarkaygu ciray ku socotaa. Haddaad ciro ka soo qabatid anuu Cadan kaaga dhaansanaya kuma dhalin Faarax Cabdillena ma tihid. Anu diin ahaan baan u haystaa reer Daahir midowgaada. Eeg, haddaad isoo horgashid wallaahi Cabdalla Cabdalla ma aqaano, Nuux Maxamed ma aqaano, caadi baan kuu qabanaya. Basaad cabaad sii deynaysaa waad arkayseen wixii WhatsApp
Joog, joog, joog. Waxay war
Denzel, inaadeer waan soo noqday, ma hadla haddaba.
Ku soco inaad heejay, ku soco inaad inaa soo gabi.
Dee Dee dooda waad qaribaysaa inaadeer.
Ma qarribayay, mid baa hoos galay oo inaad gaadhigan jiirsiiyey.
Inaadeer
Ku soco inaad heejay, ku soco, ku soco inaad heejay, ku soco.
Ma hadla heftaro.
Su-aasha Maya, caawa su-aashaasoo qolkuu furay waa dood caalamiya. Maxaa ku kalifay Cabdiraxmaan Ciro?
Waan ogahay, anagu long time baanu ka hadlaynay waxaanu in adeera dhegeyso.
Waay.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu haytay SSB iyo dadkan muxuu haytay argagixisada Somaliland soo weerartay. SSB buu arkaa inay halis ku tahay.
Shaashadda inoo garaaca shaashaddu ma garaacnee, shaashadda inoo garaaca.
Ciro SSB buu halis wuxuu isleeyahay halis bay SSB buu halis u arkaa, ma ogtahay?
Waay.
Waayo plan ma samaysan karaan. Odaygan waa la ogyahay inaanu Somaliland danteeda ka shaqaynayn, uu shisheeye u kiraysan yahay, waa la ogyahay in adeer ma garatay?
Maxaad ku cadaynaysaa walaale?
Been maaha.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Waxaanu ku cadaynaynaa maxay haytay campaignkiisa dhan wixii lacagtii lagu fund gareeyey. Waa anigu wax kasta waan la socdaa, waraaqahan kuusoo forward garayn karaa. Waa ninka muxuu haytay markay ciidanka Somaliland joogeen si loo dismantle gareeyo uu waraaqaha u diray UN tu lahaa dad baa halkaa lagu xasuuqaya. Isaga aawadii UN to Laascaanood way tagtay, dadkoo dhani way ogyihiin. Waxaa lagu soo cadeeyey inay saddex iyo sideed iyo I think 30 bay ahayd mase six, 36 wax inkaasa qof uu nina meesha ku dhinteen. Waa adigay arkayeen inuu muxuu haytay soo karaystay taariyo raggaasoo xabaalooyin muxuu haytay qarniyo hore qalalay la duubaya lalahaa dad baa lagu xasuuqay meesha. Waxaasoo dhan waxay ahayd inaa la wiiqo muxuu haytay powerka ciidanka Somaliland. Sababtaasaa keentay inay Habar Jeclo deegaanadeeda way ogtahay inaa loo socdo oo SSB ay samaystaan kabacdi shirkii Habar Jecladu markay samaysatay after meetingkeegii. Okay, ka kaalay maanta waynu ognahay muxuu haytay manifestogooda markay samaysteen wuxuu kusoo qoray muxuu haytay deegaanka Sool oo muxuu haytay gudoomiyahoodu ka yimi oo muxuu haytay oo cirahaasu keligiis uu soo kusoo wareegay oo lagu soo dhaweeyey, muxuu haytay uu Muuse Biixi tegay. Waxay ka dhigeen inay regionkaasoo dhani inuu maqan yahay, ma garatay? Waraaqay direen, waxay markaa noqotay regionka dhan inaa casaan la saaro, la yidhaahdo lama geli karo, ma fahantay?
Waay.
Okay, ka kaalay wuxuu ku daray markaa buuggooda haddaad furtid pageka number 18ka, 18aad, waad arki doontaa waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag Bari wadahadal baanu dhiganaa, ma garatay? Maalintaasaa Habar Jeclo god madow lagu riday, waayo deegaanadooda muxuu haytay waxaa halkaa ka caddayd inuu odaygani muxuu haytay dadka doonaya qasab inay ku qaataan inuu support siinayo. Ka kaalay intuu isu soo taagay buu yidhi muxuu haytay intuu deegaankiinii tegay buu yidhi muxuu haytay waan qaramaynayaa SSB. SSB muxuu haytay waa aniga, waa adiga, waa anigoo gurigayga laygu soo weeraray. Imika Westkoo kale ama muxuu haytay Maraykanka oo kale dee qori muxuu haytay waad qaadan kartaa, laakiin sharci baad u baahan tahay. So SSB jabhad maaha, waa rag sharciyaystay muxuu haytay weaponkooda oo guryahooda la hor fadhiya. Guryahooda ma dhaafaan, deegaano kale ma tagaan, muxuu haytay xuduudo kale ma galaan, just gurigoodun bay ku eegan yihiin, gurigooday la galaan, gurigooday kala baxaan. So sababta uu maanta uga dhigay inay halis ku tahay Somaliland uu intuu halkaa usoo fadhiista leeyahay muxuu haytay waxbaa la qaramaynaya oo muxuu haytay ooyayana filimka loo soo dhiibayuuna leeyahay muxuu haytay Burco lama tegi karo. Taas waxay caddaynaysaa muxuu haytay wixii aan awalba ogeyn ee ahaa muxuu haytay tallaabo ma qaadi karaan, waayo muxuu haytay waxay rabaan inay sameeyaan SSB unbay ka baqanayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa anigu hadda SSB meel looma socoto, deegaanadeeday joogaysaa. Muxuu haytay maaha niman bilaa caqli ah oo muxuu haytay dhegeyso one second inaad before aanan ilaawin one second.
Walaal eeg walaal hejoy walaal eeg maya Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa.
Dee one second hal Waad weydiinaysaa, one second. Ragga laleeyahay waa la qarameynayaa nine toddobaad 70% ciidanka Somaliland waa Habar Jeclo, may garatay? So like it doesn't mean micnaha maaha ma garanayaan sida application loo buuxiyo oo ciidanka ay u galaan, ma garanaysaa? Iyagaan ciidan doonaynin uma baahna inaan la qaramiyo, already ciidanka way ku jiraan raggan, ma garatay? Laakiin SSB waxa weeye niman isu soo urursaday oo deegaankooda muxuu haytay ilaashanaya, uma baahna inay qaramaystaan. Marka cadowgan dul fadhiya uu ka tagana muxuu haytay hubkooda way xaraysanayaan oo shaqadoodii, daily liveskoodii, jaamacadahoodii, muxuu haytay arigoodii, geeloodii ay raacayeen bay ku laabanayaan. Inaa laga dhigo muxuu haytay rag muxuu haytay bilaa camaloo u baahan inaa ciidanka lagu daro maaha, ma garatay? Meesha imika 10 nin lagu dhaawaco ama lagu dilo, seven waa Habar Jeclo, ma garateen? So hadduuna leeyahay indirectly muxuu haytay Habar Jeclo waxaan doonaya inaan ciidan idinka wada dhigo, dee waa af kale, ma fahantay? Laakiin waan idin qaramaynayaa waa caytaaso, ma garatay? Mana yeelayno muxuu haytay weno manihin dee soldiers deegaanadiisa ha ka keeno dad hadduu rabo ciidanka ilalan isagu afkooda waa kuwii naga lahaa ciidan ma jiro, Muusa kasoo yaacay oo waa la burburiyey, waa kuwii maalin kasta ku ololeyn jiraye muxuu haytay oran jiray fihimo quujiye walba heblo raxmaa ciidankii qaatay oo muxuu haytay waxbaa lala hadhay. Hadday rabaan ciidan cusub inay sameeyaan oo rabaan inay Habar Jeclo kusoo daba dhuuntaan waa sheeko kale, laakiin SSB waa bes deegaankeeda un, mana dhaafsana, lamana qaramaynayo. Maahana muxuu haytay dadaan garanaynin sida loo muxuu haytay join gareeyo armiga, ma fahanteen? Marka yaan laysku soo dhicdhicin. Anigu hadalkaa gef weyn baan u arkaa wallahi.
Walaal hal su-aal hal su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal baan ku weydiinayaa oo ah waxa weeyaan xukuumadda Somaliland way hadashay, waxay tiri ciidamada SSB baa la qarameynaya iyadoo loo soo marayo wasiirka gaashaandhigga oo isagu nin solomadow ah baa loo soo marayaa iyo wasiiro kaloo iyaguna Habar Jeclaa oo waxbarashada iyo diinta iyo waqaaftu ay ku jiraan. Waxaa la sheegay in ciidamada SSB sida aanu ka dhadhansanay xukuumadda Somaliland afkeeda in ay horta cadow ku tahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisa. Ciidamada SSB waxay cadow ku yihiin xukunka Cabdiraxmaan Ciro. Sidaa laajigeed dowladda Ciro hogaaminaya wuxuu go'aansaday inuu ciidamadan ka takhaluso si waxa weeyaan uu xukunkiisu usii socdo, waayo haddii ciidamadan ay jiraan waxa weeyaan isaga xukunkiisu ma sii soconayo oo waxa weeyaan laf dhuun gashay bay sida G36 oo kale iyaguna ciidamo madaniya ah.
Maxaa kuwaa loo soo afjari waayey oo waxa weeyaan uga bilaabi waayey reerkiisa inuu hubka ka dhigo uu qarameeyo? Su-aasha iga jawaab, Hejay.
Inaad wax ma kuu sheegaa? Ninkani qorshuu wataa, qorshahaana muxuu haytay SSB baa ka hortaagan. Waayo hadduu yahay qof kasoo horjeeda jabhadiya waxaas, dee kii ragga buurta saaray ee ciidanka qaranka laaya isagu ahaa, ma garatay? Kii muxuu haytay markii Ceel Afweyn shaqaaqadu ka jirto ina bixu yeedhi ku yidhi kaalay igala shaqee, ugu jawaabay anigu ma wasiirkaaga arrimaha gudahaad imooday, dee isagu ahaa. Odaygani yaan indhaha la iska tirin maaha wuu, I'm sorry, laakiin anigu uma arko muxuu haytay qof wanaagga Somaliland doonaya, laakiin he has a plan. Plankiisana waxaa ka hortaagan SSB, ma garat? SSB plankaasna waxa weeye inaa meesha SSC lagu sheegayo deegaan laga dhigo, Habar Jeclo deegaanadeeda laga qaado, ma garatay? So imika wuxuu doonaya inuu Habar Jeclo laba diblo u qabto, sidii kuwanina iska yimaadaan oo sidii xoolaha dee ay u ugaadhsadaan buu doonayaa. Dee taana lagama yeelayo, ma fahantay?
Way.
We will not accept that.
Hejay, waxayna noo sheegay iminka Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisu waxay caddaysay in Muuse Bixi uu ciidamo fara badan uu ku haystay Gabiiley, uu hub fara badanna u aasan yahay. Waxaanay sheegtay in Muuse Bixi uu soo xareeyo ciidamada maxaa la odhan jiray, dhaka wareen mise calool wareen mise qalbi wareen, qalbi wareen, ciidamada qalbi wareen hogaaminayo oo jabhadda Subeer Awala ayaa iyagu hubkii ugu badnaa Somaliland ku haysta magaalada Gabiiley, doonayana inay kula dagaalamaan xukuumadda Ciro. Isagu xukuumadda Ciro wuxuu damcay inuu hubka ka dhigo, laakiin way suuro geli weyday. Laakiinse wuxuu kusoo horeynayaa baa la yidhi ciidamada SSB ee Habar Jeclo, si kuwa marka la baabiiyo, ciidamada la qarameeyo, waxa weeyaan ay u hirgalaan waxa weeyaan kooxaha SSC in ay helaan maamul dhammaystiran oo dhulka Habar Jeclo ay kusoo duulaan oo ay qabsadaan, si waxa weeyaan dowladda federaalka ee koonfurta Soomaaliya ka talisa ee failed state-ka ay maamul buuxa uga helaan. Adigu su-aashaas ama hadalka ama aragtida Cabdiraxmaan Ciro wato maxaad ka fahamtaysa, maxaad kaga jawaabaysaa, Eje?
Adeer, waxaas waxba kama jiraan. Meesha wax qurun baa loo socdaa, waxaasna waa deegaanka Habar Jeclada. Runta ma rabtaa? Waxaan dhakawareen waxaas waxba kama jiraan. Meesha waxa rabaa Somaliland baa la rabaa inaa deegaan kale laga dhex sameeyo maamul kale, maamulkaasna waa ka maamulkaasoo ah deegaanada Habar Jeclo, meesha ay SSC du sheeganayso.
oo ah maamulkaasoo ah
Waayo buuggooda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag Bari. Buuggooda soo akhri, buugga Wadani ma akhrisa adigu?
Markaa Sool iyo Sanaag bariyaa la siinaya, ma Puntland baa la siinaya mise
Dee maya, waxaa la siinaya, waxaa la rabaa inaa dadkan hadda uu odaygu awalba ilaal isaga marka dagaalka Laascaanood laga kicinayay qayb ka ahaayo, waxay islahaayeen uun odaygan ina Bixi ka gelgela kursiga, laakiin way la fogaatay, ma fahantay? Laakiin hadda deegaankaas way ku agree garoobeen,
Cabdiraxmaan Ciro masir baa laga hayaa, masir baa laga hayaa.
they had an agreement. No, they agreed. Waxay ku agree garoobeen haddaan kursiga imaado, maxay haytay, waan idiin jarayaa intiina. Dee intii bay doonayaan, ma garatay? Waayo waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay ma ku dhashe, heer sarow, maalin dhaweyto waxbaa Ceerigaabo ka dhacay. Ciidanka qaranku way yimaadeen, raggii way qabqabteen, hubkii way ka qaadeen. Hal telefoon baa laga diray, muxuu haytay, Hargeyso la yidhi celiya, muxuu haytay, hubabkiiyo wixii waa loo celiyay. Sabab maanay cadow ahayn? Dadkii la dagaalamayay ayay ahaayeen.
Wallaahi inantan waa inaa caqli badan inaad inta hablaha barjecel.
Inaadan, we're not deluded. We're not deluded. Dad bila caqli. Ana waxaan ma ark, inaadan
Hejey, laakiin adeer kuugu dare warkan heer sare kuu sheegayo iyadoo duuban baan kuu shidi karaa ninka Cabdiraxmaan Ciro.
Don inaadan anigu waan waxaasoo dhan waan la socdaa. Anigaan Somaliland joogin ama waxaasoo dhan waan ogahay, ma fahamtay?
Ma inadeer caqligaagaan arkayaaba inadeer saad u fakeraysid qofka.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, eeg, hadday politically noqoto, siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan, reerka halkaa degan un baa loo jeedaa bes. Iyagana maskaxda waxaa looga buuxiyey, maxay haytay, waxaa tihiin derbi Isaaq iyo haayad iyo waxba waa la sasabaya sida carruurta alla Habar Jeclo heedho baa lagu maaweelinaya, ma fahamtay?
Inadeer eg hejey, inadeer waxa kuu cadaynaya waxaasoo dhan inaadeer ninkan inuu codow yahay lana shaqaynaya SSC. Maalintii ay ka dhacday xabaddu ee gobolka Cerigaabo, Cabdiraxmaan Ciro uu soo fadhiistay, hadalkiisuna wuu duuban yahay. Wuxuu yidhi waxaan ku dhawaaqayaa xabad joojin degdeg ah iyadoo dagaal soconayo. Yani si yar oo fudud baad qofka caqliga leh u fekeri karaa amba u fahmi karaa qofkani inuu yahay qof codow ah. Inagu haddaynu Habar Jeclanahay, codowgeenu waayo? Codowgeenu waxa weeye waa huwanta.
Huwantu waa huwan, waa dad suwan weeye. Cabdiraxmaan Cira ka mid ah. Cabdiraxmaan Cira wuxuu doonayaa huwantaada inuu ku dhaho Dhulbahanta waa Somaliland. Yani wuxuu doonaya inuu kaaga dhaadhiciyo brogram Dhulbahanta hubkiisa wata oo doonaya Qorlugud ilaa Caynaba ilaa Labida Gaatama inuu qabsado, in la dhaho no, Dhulbahante waa Somaliland, hubkaad adigu dhigaysaa. Kadib Cabdiraxmaan Ciro uu dagaal galo uu sidii la qabtay oo kale Gooja Cadde la qabto, Qorlugudna la qabsado, uu dhaho waa la qabsaday Qorlugud, ciidankiina waa laiga soo jebiyey. Eg waa filin noocaasa, baqdin guur baa la dhahaa. Ciidamadu doonaya inuu ku jebiyena waa la qabsanayaa. Ciidamada SSB le waan qaramaynayaa. Eg shax noocaasu wata ninkani, shax noocaasu wata inuu dhaho ciidamada SSB baan qaramaynayaa, ciidamada la qarameeyo, huwantu weerar soo qaadaan, kadib la qabto, marka la qabto la dhaho sidii Gooja Cadde laiga jebiyey baa Qorlugudna loo jebiyey, waa la qabsaday, Habar Jeclana wax sacbooley laga dhigo. Inaad ogaataan. Waxaan kale nii sheegayaa iminka Cabdiraxmaan Ciro sirdoonkan uu haysto wax amba Farmaajo amba G21 waxay u sheegeen iyagoo been u sheegaya amba doonaya inay Somaliland ku dumiyaan. Ninkii Muuse Biixi hub buu qaatay, hubkii ugu badnaa baa Gabiley lagu aasay. 24 saacadood inta Muuse warqad loo diraa Muuse la yidhi hubkaad haysatid soo wareeji, isagoo doonaya xaggaan inuu dagaal ka bilaabo. Eeg, waa inaad ogaataan, yani wuxuu doonaya inuu dhaho Muuse hub buu haystaa, hubkii buu soo wareejin waayey, kadib Hargeysa lagu dagaalamo, uu dhaho madaxweynihii horaa dagaalka wada. Eega, ninkan waxay ahayd muhiimadiisa uu ku shaqaynayay isagoo adeegsanayay qabiil G36 la dhaho inuu Muuse ku dumiyo Somaliland. Muuse muxuu doorashada u aqbalay? Waa inaad isweydiisaan. Muuse muxuu yidhi waa layga helay? Muuse mar walba wuxuu diidayay inay Somaliland ku dunto gacantiisa. Yani wuu ogaa Cabdiraxmaan Ciro, yani isagoo adeegsanaya beeshiisa wax la dhaho G36 inuu watay brograam ah in lagu dumiyo. Yani codkii Doolaalaan soo qarxiya makhaartin iigu filan haddaad dhegaysanayseen codkan xaggan ku cod
Waan dhegeystay, waan dhegeystay. Adiga arrinkaaga laba qodob baan ka dhigayaa. Horta midimay qarsoonayn, midi ololihii bay ku galeenbo inay ciidankaa qaramayn doonaan.
yersug.
Waxa sheegay Xirsi isagoo Burco jooga, olaha lagu galayba taa waan ogeynba. Xirsi baaba afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi haddaan meeshaa fulno waa la qaramaynaya. Taa waa la ogaa, Habar Jeclana waa ogi, Saaq kalena waa ogaa. Tan kale ee labaad ee noo soo raacday inuu doonayo meesha inay Muuse ku dunto. Dadku waxay moodayaan Muuse in laga helay doorashada, lagama helin. Waa Jabuuti ilaa Soomaaliya lacag soo cid waliba ilaa Isaaqi baa lakala qaybo dhan la gatay oo xitaa wal ku jirto, Habar Jecel ku jirto. Wuxuu ogaaday in meeshani ku duldumayso. Waa nin laxajecla ka qabto uga baxay. Markaa hay sarkaan buu yidhi odayga madaxa qaawan laaye, siday u aaminsan iyo isbeddelkan ay sheegayaan ha isbartaan uga hoos bax.
Naadir Ismaaciilow, hadalkaa waxa kuugu filan bal khudbaddii Muuse Biixi soo dhegeysta. Muuse wuxuu yidhi shacabkii aniga i doortay, isagoo doonaya shacabku inay eedda qaataan yagaana doortay, shacabkii aniga i doorta Cabdiraxmaan Cirana doortay, doorashada waan aqbalay buu yidhi, isagoon doorashada Muuse laga helin. Marka ninkani wuxuu wadaa, ogaada, ninkani wuxuu wadaa kow horta wixii Dhulbahanta halis ku ah isagana halis bay ku yihiin. Kow, Dhulbahanta inuu noolaado. Xildhibaan Abiib khudbadiisa haddaad maanta dhegaysanayseen waxaa ku jiray ina shacabka reer Somaliland culayska saaran laga dulqaado. Waa Dhulbahante culayska saaran ee SSB 150 dhuumood ayaa Qorlugud ku foorara. Shangeed waxaa kaga foorara oo keliya 80 dhuumood baa ku foorara. Xaggan iyo Galgalla way ku foorara. Dhuumahaasoo dhan baa la doonaya in laga qaado, xaggan bahalkiina in lasoo qaado. Marka waxaa la doonaya in Dhulbahanta uu ma aragtay uu helo fudayd, in loo fudaydiyo Dhulbahante. Habar Jeclana hubkooda la qarameeyo, hubkooda marka la qarameeyo laysla soo jiidho, marka laysla soo jiidho isagoo deegaamadii Habar Jeclo fadhiya. Iminka eeg xuduudka waxaa deegaamada Habar Jeclo, Dhulbahanta xuduudkiisa waa laga soo baxay. Wuxuu rabaa inay weerar soo qaadaan, ciidamada Habar Jeclo la qarameeyo, la qabsado, wax la dilay wax la qabsado laga dhigo, uu dhaho ciidamadii waa la qabsado, Dhulbahanta soo galay, amba iyaga qudhooda isbasaasay, uuna ka soo baxo. Beesha Habar Jeclaa eg, beesha Habar Jeclana haddii yar suginaada, beesha Habar Jeclana hadday dagaal gashay taada ninkan baana jabiyey, inuu u adeegsado Dhulbahante, uu dhaho Daaroodow ininku iga mashquuliya beesha Habar Jeclo.
Waa runta, waa runta.
Yacni beesha Habar Jeclo wuxuu doonayaa siyaasad waxaa loo dhigay Farmaajo G21 30-ka sane soo socda ina deegaamadeedana la qabsado. Habar Jeclo iyagu isma oga, laakiin way ogaan doonaan in deegaamadoodana la qabsado 30-ka soo socda, loo taliyo, madaxana ay la kici waayaan. Yacni hadduu 7 sano xilka ku fadhiyo Cabdiraxmaan Ciro, Habar Jeclo ma mucaaridi karto. Hadday mucaarido tashuush xaggana lagaga furaya. Yani awooddeeda waxaa la gelinaya dagaal.
Waa sheeko dhaba taasi ah, waayo.
Iminka wuxuu samaynayaa dagaal kaloo ah inuu Somaliland iyo Hargeysa dagaal ka geliyo, isagoo madaxweynihii Muuse Biixi uu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi, khudbad dhegeysta hadalkan, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu haystaa hub badan, hubkaasoo ka soo degay Taiwan, waxayna iskugu jiraan BM iyo hubab kaloo fara badan. Waa inuu 24 saacadood hubkaa kusoo dhiibo.
Ma isagaa hadalkaas sidaa u leh?
De waa kana warka dhegeysta.
Waa kii markii horeba jebiyey. Adigu maxaad Muuse Bixiina jebiyey naxaaqe Odageennii iyo ciidamadeena.
Naabal muudgal, naa cidi kuma jebine muudgal.
Inaadeer muudka gal, inaadeer meesha dood baa ka socotee, muudka gal de.
Doolaal baa ku jebiyey, doolaal baa ku jebiyey muudgal, isagana jebiyey bay ku leedahay. Codkii doolaal ma dhegeysta. Eeg in adeeray, haddaad mar dambe muudka inaad ka soo baxdid, in adeertay baa ta dhulka anuu ku dhigayaa, bliis anuu ina yaroo cad.
In adeerkaa baa le idhig, hay idhig, waa iska kay dhigi kartaa, laakiin runta lagu sheego ma diidaysid. Baska Muuse Biixi oo ina jebiyey, Muuse Biixi oo ina jebiyey baad weli.
Codka doolaal dhegeysa, joog, codka doolaal yersug. Eeg naa Muuse, naa bal muud naga gal. Muuse lahayna xanuun Muuse la dhahaa kugu dhacay. Ah, Muuse wuu tegey dee. Ciddii ku jebisay haddaad rabtid, anaa ah inaan yaroo shaqo qaran ku jiro, 3 sano dowladda usoo shaqaynayay. Haddaad doonaysid ciddii ku jebisay, waa aniga codkan qolka heer sare ka shiday. Habar jecliyada is jebisay, Doolaal codkiisa soo dhegeyso. Intaadan Muuse kala eedeyn, codka Doolaal soo dhegeyso. Waddankoona dagaal ku jirin, inagoo joogna Gooja Cadde, Laascaanood haysana, Doolaal warkuu kula xidhiidhayey G21 iyo Farmaajo soo dhegeyso. Caara wararkuu kula xidhiidhayey isagoo jooga Turkiya soo dhegeyso. Xaqiiqada markaad og tahay xaggan soo gal. Laakiin inaad adigoo joogo qurbaha, AC qabooba kuu baxayo, talaagadaada kuu buuxdo, maqashay Muuse unbaa qaran jebiyey, Muuse waa kan, xaggan soo geshid, aadan xaqiiqo ogeyna soo gelin. Amba waxay kugu sheekeeyaan dadkan, xaqiiqadu way ka duwan tahay. Dadkan TikToka jooga, anigu wadankii baan joogaa, iyo dad iyo runta markay tahay, runtu way kala duwan tahay. Muuse wuxuu jebiyey male. 7 sanuu Muuse xilkaayay, toddobada sanaba Muuse xiniyaha lahay, toddobada sanaba Muuse xiniyaha lahay. Baarlamaanka mucaarid laga dhigay. Miyaad aragtay dowlad baarlamaankeedu mucaarid tahay? Ciidamada mushaarka loo kordhiyaa laa weydiidayeen, waddada ha la dhisa weydiidayeen, Muusey dani ugu jirtaa, waxaa ha la fuliyo waa diidayeen.
Ku mucaaradka sawkii inaad Siilaanyaba ku mucaaradkaa sawkii idhig inaad dhegeyso, sawkii maalintii dekeda la ansixinayey inta cira ka baxay uu ansixinay Saleebaan ansixinay.
Ma Siilaanyo mucaarid yar suginaade. Inaadeer eeg, inaadeer eeg, iswiiday, iswiiday, eeg, iswiiday, dhegeyso inaadeer, iswiiday, aynu runta ku wada hadallo. Siilaanyo Allaha u naxariisto, mucaaridnimo noocaasa lama kulmin. Siilaanyo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu fadhiyey baarlamaanka. Baarlamaanka markuu fadhiyeyna wuxuu diiday in la ansixiyo. Markii dambena waa la codeeyey, waa la ansixiyey BB wall. Waa inaad ogaateen, buur lama fuulin, beel la dhaho JTD6 laabtoo ma garaacan, lama oran cashuur baynu bixinaynaa. Mucaaridnimo lama kulmin. G21 weerar kumay soo qaadin, Daarood weerar kuma soo qaadin, layskuguma tegin, Ismaaciil Cumar Geele cunaqabateen ma saarin.
Jabhadood baa saddex jabhadood baa ku kacay Siilaanyo, saddex jabhadood, saddex jabhadood baa ku
Inaad waanu joognay tii Siilaanyana. Eeg, eeg, adigu maxaad doonaysaa inaad nala murantaa doonaysaa? Hadda orodee qolalkaa kale ka soo muran. Muuse wuu tegey, he is going. Waa inaad ogaatid, Muuse wuu tegey. Ilow Muuse wixii
kacay. Hooyanaya, waan idiga tegayaa, raalli ah.
Muuse wuu tegay inaadeer xanuun ma eg. Dadkiinan Habar Jecle samaynaya nacayb Habar Awala ee social media jooga.
No, anigu habara wadna maa nibcay, Muusa nacabay dadkayga ilaayay.
Yersug, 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 yersug inaadeer, yersug. Muuse dad ma layne. Eg, dadkiinan social media jira, weliba islaamihiinan TikToka soo gelaya, ininkoona xaqiiqada wey. 25 jir baan ahay, ciidamada shaqo qaran Muuse qoray. Anigu ma ihinin kabaqaada, weligay kabaqaad ma noqon. Ninka ugu dhiiga kulul Habar Jeclaan ee runta sheega. Hadduu Muuse ina jabiyo intaan xagga soo fadhiistaan lahaa, Muuse waa khaniis, khaniis dhalay baan oran lahaa, hala dilo Muuse.
Waa diidaysaa adeerkaaba la.
Abalmuud gelin adeer, inaad dee naga bedegbedeyn adeer. Waa maxay maanta oo dhan miyaan ku sasabi karaynaa? Anagu ma waxnahay ma baby, ma baby sister baan nahay anagu?
Waar inaad alfaaqashow inaad ku mashquulin gabadha qurbaha joogtee.
Maanta oo dhan maanu guursan haddaan kuleenahay inaad muudgal, muudgal. Gabadh baanu guursan lahayn, inaanu bari lahayn, oran lahayn xabiibi, xabiibi quraxey, xabiibi sharfey ayaanu guursan lahayn adeer, haddaan maanta oo dhan ku baryayo.
Waar waa islaa qurbaha ku raagtay faaqashow inaad qurbaha ku raagtay.
Inaad may dadkan qurbaha jooga, inaad ereeg, laba mid baa ka khaldan. Dadkan qurbaha jooga talaagada u buuxda, AC qaboobaha u baxaya, xaggan bay soo galayeen, nacnac bay kula soo galayeen. Muusaana jabiyey, Muuse waa kan, Muuse xaguuna jabiyey, odayaasheena xiniyahayey.
Waar waxaas
Eeg, in adeerkay Xirsi waa nin Faarax Cabdillaah. Ninka wuxuu ahaa intuu tegay yiri Muuse xukuumadda maantii lagu wareejinayay, mucaaridnimada Muuse ku bilaabay buu ahaa. Ha ku bilaabo. Ninka waxaa taaka walba sameynayay. Doolaal wuxuu ahaa isagoo bahalkiya ninkii Farmaajo la seexanayeen codkiisa xaggan ku qarxinayay. Buurmadow wuxuu ahaa ninkii fictan ahaa ee lahaa ciidanka qaranka waxaan ugu dhawaaqaya waa Buurmadow, codkiisuu duwayey. $100 bay qaataane, $300 baan siinayaa inanka yara Habar Jeclay kii doora ku dhimanaya buu lahaa. Adeer, 500 baan siinayaa buu lahaa.
500, 500, 500.
Waxaas ma arkaysaan Habar Jeclay? Ordoo marka hore eega codadkan soo qarxinaya, eega. Anigaad aabbahay u tagteen inaad tahdeen codad buu soo qarxinayaa. Toddoba WhatsApp oo group oo reer Dayrley aad iga saarteen, aad tahdeen ninkan waa sirdoon oo wuxuu shaqaynayaa Muuse. Markaan runta nii sheegaan ku yiri war waxaas baa inagu soo socda, hoogii halaagna waa inagu soo socdaa, deegaamadeennana waa la qabsanayaa. Wallaahi bilaahi tolaahi Habar Jeclo hodigaygaa duubta. Wallaahi bilaahi tolaahi Habar Jeclo waa jabaysaa, wallaahi way jabaysaa, bilaahi way jabaysaa, tolaahi way jabaysaa duubtane. Waxayna u jabaysaa, waxayna u jabaysaa Habar Jeclo way kala socotaa. Ninka Habar Jeclo maanta kama dhaadhicinaysa, war deegaankaaga ma difaacanaysaa?
Qoomku markuu jabaya asnaamaha jabniinka inaga muuqda in adeer. Ilaahay qoom markuu dulleynayo.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad faqasha su'aal ma ku weydiiyaa?
Iweydiin adeer.
Inaan siyaarag shalay buu hadlayay, inaan siyaarag shalay buu hadlayay, uu taageersan yahay in ciidamada SSB la qarameeyo. Maxaad kaala socotaa taa?
Inase arag anigii ka hadlay dhowr jeerna jiidda hore waa isku qabsanay, inantaydana waad cayday buu yidhi bahashii oo xataa xaal bay gaadhay. Ninkan inase arag arrintiisa waa anigii soo qarxiya, xataa cod aanu ku wada hadlaynaan ka duubay aan ku wada hadlayno. Ninkan kow markuu xusbiga Wadani lagu darayey $20,000 iyo gaadhi waxaa la siiyey seerafa. Warkaa ma haysa adigu?
Haa, waa la socday.
Gaadhi seerafa oo mani weela oo sangeelle oo turuba leh oo maaragtay dekada Berbere ka soo qaadaa la yidhi, weliba dhexgal baa la yidhi. Eeg, Cabdiraxmaan Ciro intuu yidhi dekada Berbere dhexgal baa lagu yidhi, gaadhiga ugu qaalisan soo qaado, gaadhi seerafa oo mani weela oo isteerin bidixla ah. Gaadhigu waxay leeyihiin isteerin midig leh, isteerin bidix leh, isteerin bidixlaha qaalisan, isteerin bidixlaha oo maaragtay sangeed leh buu soo qaatay. Inaade waa nin iibsan, waa cadaqaata weeye.
Gartay.
Waa cadaqaata, cadaqaata dhalay, laakiin dadka la socdaa qabiilimay kula socdaan dadkiisu inaadeer.
Inaad waa la socdaa waxa weeye in adeerniyow horta.
Ma ogta eeg inaad Yeesug waxbaan kuu sheegaya. Af dhilo ninkii la oran jiray 2009-kii la dilay, ma xasuusataa?
Haa.
Nin kale waxaa jira isaguna reer xaad ahayoo la dilay oo 2005-tii la dilay isaguna. WhatsAppkan kuusoo qori doonaa, kuu sheegi doonaa. Walaahi bilaahi tolaahi raggaa waxaa dilay Habar Jeclay ahaayeen. Haddaad i aaminaysid iyo haddaan i aaminayn, caddayntana anigaa haya, codad badan anaa ururiyey, wixii asanaysinka isku dilayey, wixii Dhulbahanta oranayay waa kaas. Qabashada Faysal Bootaan inagaa ka mas-uulahayn oo siyaasiyiintiina ka mid ah. Codkii dambe lasoo duubay imika ilaa imika waan baryaa, waxaan dhahaa codka ii soo dira. Codkii dambe Faysal Bootaan lagu basaasay, gabadhiisa weydiiya, gabadhaada gabadhiisa yaa la hadlay. Haddaad nin Axmed Faaraxa tahay, Faysal Bootaan gabadhiisa garaac. Maalintii la qabanayay kudha Faysal Bootaan uu kula soo hadlay, yaa adiga kula soo hadlay? Nin caanaa la soo hadlay, xaguu marayaa buu ku yidhi Faysal. In adeer waxyaalo badan baynu ognahay. Eeg, anigu waxaan u shaqeeyaa sida bahalka, waxyaalo badan baynu adeer ognahay, laakiin islaan yaroo xaggan iska soo galaysa oo caruur korsata baa xaggan soo koraysa, caruurteedii bay ka keenaysaa. Maanta oo dhan waxay kula murmaysaa Muusaana jabiyey, Muuse xaguu Muuse kaa jabiyey?
Waar haye dadka.
Faysalow, inaan dheesalow ballinka 26-ka Jun 26-ka Jun soo dhawow.
Soo dhaweyn.
Inaadeer.
War salaamu calaykum bas waan ku salaamay adeer.
Inaadeer waa kaa qaaday. Inaadeer dhees 26-ka Junow, Ciro wuxuu yidhi waxaan qaramaynayaa ciidamadii Habar Jeclo iyagoo furmo fara badan ay ku furan yihiin. Maxaa sababay? Su-aasha ka jawaab.
Nin wallahi dee horta umaan soo gelin inaan taa ka jawaabo, laakiin haddaan isku dayo bal de Cabdiraxmaan waynu ogeyn in adeer waxbay nagama qarsoonayn in ninkan waxa weeyaan uu nabad iyo nolol ahaa oo Somaliland iyo waxa uu soo kordhay iyo nolosheeda laga xumaa oo waxaan oo dhan badda ay
140-kiina qof shaashadda inoo garaaca, 104 inoo sheer gareeya, shaashadana inoo garaaca ilmaada reer sii dawla.
Waxaan oo dhan in adeer Somaliland diid bay ahayd, ma garanaysaa? Ninkiina hadda meesha waa yimiday, waynu eegaynaa de si wax u socdaan. Habar Jeclana waxay ogolaanaysa maaha hadda inay waxa weeyaan furimaha banayso oo waxa weeyaan huwan isku dhiibto. Taasi waa ta. Barsalo in adeer waxaan ku weydiinayaa oo kaa rabaa, bal falow baan kusoo odhanayaa, waad ii soo celin doontaa. Ninka reexaada la dilay baan anagu walaalnahay, ma garanaysaa?
Ninaadeer ninkaas xabad baa inta xaggaa lagaga dhuftay bay madaxa ka soo baxday. Wax yar sugin adeer, Habar Jeclo maalintii xabaddaa lagu dhufanayay anigu ma jirin, laakiin waan maqlay xilliga ciidamadaana laiga sheekeeyey, nin goobjoogaabaa iga sheekeeyey.
Waan ogahay, waan
Hadduu in adeerkaayay Faysal Bootaan baa la socday maalintii la dilayay. Shan nin baa la socday, shanta nin baa Habar Jeclay ahayn, laba reer Yoonis bay ahaayeen, saddexna Axmed Faarax bay ahaayeen. Ninka yaa dilay? Waxay dhaheen nin geed dushii saaran baa dilay. Okay, geed dushii marka lagaa soo shiisho ee madaxa xabaddu kaaga dhacdo, dhulkay xabaddu ku dhacdaa. Eega, dhulka xabaddu kuma dhicin. Ninka inta daa xaggaa lagaga dhufto madaxa kaga dhacday bay xabadduna gaadhiga ka dhex baxday. Waxay taasi caddaynaysaa ninka inuu nin la socday xabad intuu xaggaa kaga dhuftay, xaggaa ku dhuftay, madaxa ka soo saaraynaya. Ninkii dilayna hebel hebel baa laygu sheego, Ilaahay ogiyey. Habar Jeclow maalintii aan sheegayne 3 bilood baan xidhnaa niyow. Dowladda markaan dhex galay Muusaan ogaaday Gooja Cadalaygii ciidamada shaqo qaran inay Habar Jeclaa sanaysin isku disho, inay Habar Jecla uguwanta la shaqayso, dhammaan ragga wax dilaane dhammaan.
Ninka kale la dilay ma taqaanaa cadiga?
Waan garanayaa, WhatsAppkaaga ii soo dir.
Haye.
Nin kaloo reer Daahira baa jiro isagana lagu dilay gaasha Oodweyne agtiisa. Xilli 2009-kii baa la dilay. War eeg inaadeer, eeg, anigu inay TikTok iska soo galamay dee nin reer Caynaasha baa dilo oo la garanaya oo aan la qariyey.
Nin reer Caynaashaa baa dilay oo da xukuumadda ku jira. Assassination ninka uu lugta u qabtayna waa nin Habar Jeclaa. Eg, nin waloo Habar Jeclo basaas haddaan ii sheegaya, ninka Habar Jeclo markaad ka sheegtaan hooyadaa waa qolo ma dheh. Ninka hooyadii hadday tahay Dhulbahante, Habar Jecla hala sheekaysan. Haddii hooyadii Habar Yoonis tahayna ka carara. Haddii hooyadii cid kale tahay, hadduu kudhaho habar walba ay dhashay la socda. Anaa runta nii sheegayanayo, anaa ciidan ku jiri jiray. Inta kale hadduu ninku iska dhal ahayn, raggaa wixii dilay assassinationka ku dilay ninkaa reer Xaad waa la garanayaa. Faysal Bootaan wuxuu yidhi maalintii uu joogay, wuxuu yidhi: "Niyow, raggaa shantaa nin isla socdaa ninkaa dilay kutaab mara," baa layidhi. Niyow, anaa hadda kuu sheegaya, soo follow gara haddaad nin reer Xaada tahay. Hadda waxaan kuu sheegaya, war ninkii la qabtay Toyota inankii yaraa bahalkii maxaa loo hadli loo sheegi laayay? Biila Faarax Cabdiyote, ninkii gaadhiga Buqdharkayn markuu marayay la basaasay ee la yidhi Buqdharkayn buu marayaa, ee Dhulbahante la yidhi xaggaasuu marayaa qabta, intay Dhulbahanta qabteen qoriga ku xidheen. Inaan Habar Jeclay wax walba isku sheegnay inaad eeg xaggan ma aha inaynu inta iska nimaad. War codkan Doolaal shiday maalin cod Doolaal ma shiday uu Caaro la hadlayo, Caaraa ku jiray, jaraalo badan Axmed Faaraxa ku jiray, haddaad garanaysaan Ghazaali baa ka mid ahaa raggii codka aan shidayey ee ku jiray. Walaahi bilaahi tolaahi aabahayna waa layga soo dacweeyey, waa lagu dilayaa baa laygu yidhi. Codkiina waan hayaa. Raggii ii soo dhaaran ii soo hanjabayna reer Daayir baa ku jiray, Axmed Faarax baa ku jiray, Biciidaa ku jiray. Walaahi waa ku dilaynaa, Habar Jeclaa kala jejebinaysaa, sirdo Muusaad la shaqaysaa. Waa kan aan runta kuu sheegay inaad Habar Jecliyada istiisha Doolaal baana waxaan sheekadan kow ka ahaa. Cabdimadoobe buu kula socday. Cabdimadoobe aaga Qorlugud waxaa loo keenay isweydiiya, codka waxaa ku jiray igu soo xidha Cabdimadoobe.
Aan inoo Duuba oo nacalaa shaydaan ku yaala, inoo duuba. Siida.
Cabdimadoobaa ku jiray. Anigu inaan birbirba nigu sheegi karaa Gooja Cadde maalintii eeg ciidamada yaa jabiyey haddaad weydiisaan, Gooja Cadde lama qabsan, ciidamada waa laga soo raray Gooja Cadde. Haddaad aaminaysaan, Gooja Cadde la jabiyey ciidamada nin Habar Yoonisa cuqdad qaba.
Adigu waxaad ku jirtay, Faqashow, nimankii lasoo raray baad ku jirtay, soomaa?
Anuhaa nimankii lasoo raray baa ku jiray Gooja Cadde anigu.
Waay.
Xaggii Dhulbahanta dagaal ku qaadayna Maraagay ahaayeen. Gooja Cadde weerar ba laguma qaadin, Gooja Cadde cidlaabay iska yimaadeen, runtaa la rabaa. Gooja Cadde la qabsaday ma jirin. Soo follow garay ninka reer Xadoy, soo follow garay. Weli waxaan kugu xidhayaa saddex nin oo Axmed Faaraxaan kugu xidhayaa, khaniis khaniis dhalay baan kugu xidhayaa oo codka Faysal Bootaan og oo sirdoona oo ilaa imika guska Habar Yoonisu joqo Hargeysa jooga. Ina haddaad Axmed Faaraxu ninkaa aad dili karaysaan, ninkaa inaad anaaba nii soo maray, ninkaa soo qabta inay hebel hebel baa la dhahaa, waan aqaanaa. Waa ninka uu u shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu 5 sanuuna Farmaajo soo tababaray, ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray bay ahaayeen. Inamada reer Eritrea waa Axmed Faarax. Kadib maalintii Muuse dhacay ayuu yimi wadanka, waana sirdoon, waan la garanaya inay hebel hebel baa loo garanaya inadeer.
Waay.
Annaga waxaana noogu sheekeena, eeg eeg, Habar Jeclay midoogaada ininkaa Ciro doontay, Cirana dadkii doortay way kula socdeen. Buur Madow maxaa ka qaylaysiiyey? Buur Madow wuxuu doortay ninkan Isaaqiyana kala dhimanin. Anigu Buur Madow waanu wada hadalnay, Isaaqiyana kala iyuna kala dhimanin, isaga barnaamij noocaasuu watay, Isaaqiyuna kala dhimanin. Ninkan tolkiisuna hadday fogaadeen ay leeyihiin annaga waa nalaya bahayi door baa isku kaaya tegaya, toddobada reer Sheekh Saaq baana dilay. Waxaa la yidhi reerkan ha loo siiyo maseertir. Waxa la dhaho gabadhu markay maseerto waxa la dhahaa wax maseertira siiya ilmahaa dhaqatee. Waxaa la yidhi reerkani Isaaqaa ku dhex jiraana maseertir madaxtooyada ku siiya, laakiin lama oran maxaa ka dambeeya, lama oran dee inaadeen maseertirkii maxaa ka dambeeya lama oran.
Mid Habar Yoonisa wuxuu soo qorayaa Habar Jeclay kan iska dila intaanu dhexdiina isku kiin darin.
Iyada midgaane markaa in adeerow eeg, mid mid baa kuu sheegaya. Maalin maalmaha ka mid a heer sarow sheekaa iga soo dhacday anoo qolkaaga saaran, inan baa dusha saarnayd oo inaad iri soo follow garay bay tiri. Anoo Gooja Cadde jooga ayaa waxa dhacday inuu dee mudaharaad ka dhacay Somaliland.
Waay.
Ciidamadu waxay wataa nin walba la mobil buu wataa, waad ogtihiin.
Waay.
Dee siduu TikTok u soo galay iyagoo jiida hor jooga. Marka Habar Yoonis oo ku intay TikTok soo gashay amba Garxajsay lahayn, dumarkayga baa naasa lagala dhacay Hargeysa baaye naxoreeya waa ku ilaa iyagoo daawanayaan maalin Habar Yoonisoo markaa dibinta qaniinsan oo ciidamada ku jirta uun la yiri.
Walaal.
Gooja.
Walaal, Habar Yoonis may ahayn. Gabadhii lahayd xildhibaanka kula.
Ciidagalay.
Ciidagalay ahayd, Habar Yoonis may ahayn walaal.
Garxajis oo dhan bay ahaayeen. Gulo waxa dibinka calaashanayay Garxajis baan masaan taliyaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Niyow, beeshan haddii ay saasoo kale ay dee waynu aragnaa dagaal baa inagu socda xaggan, wax kala dagaalamay Soomaaliya oo dhan, dee walaaladeyna waa kuwan, maad ciidanka inaga yar saartaan intay cuqdada qabaan?" Wuxuu yidhi haddii la fogeeyo markaasay ka darantay, markaa iskaga jiraan ciidanka inuu ciidanku jabayana.